رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bahda aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee kulankan caawo soo qabanqaabiyey, macallimiinta, barayaasha sare, kuwa hoose, iskoolada hoose, iskoolada sare iyo jaamacadaha, kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, habeen wanaagsan. Aada iyo aad bay caawa uga duwan tahay habeenada qaar oo aan ka hadlayay arrinta ku saabsan murashaxnimadeeda. Inay ka duwan tahana waxaa keentay inaan la joogo bahdii aan ka tirsanahay ee bahda waxbarashada. Doctoresa Faaduma Abuukar adaata tiri: "Kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu." Weel walba waxa ku jiruu sheegaa. Haddii kulayl lagu shubo weelka, kor kama taaban kartid, kulayl buu sheegaya. Haddii biyo qabow lagu shubona, weelku waa qabowye. Bahda aan ka tirsanahay ee mar walba ku abtirsado, dad badan baa ay arka ama macallin u ahaay ama maamul u ahaay ama saaxiibo ahayn. Marka xoogaa mararka qaar ayagoo ustaad yiri arkaan, marka xoogaa waa xishoonayaan oo waxay yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan, "Raalli ah, xildhibaan," ay gadaal keliya moogta. Marka waxaan idhi: "Maba ogidina, midkaan ugu jeclaa waa ustaadka, kuwa dambe waa iga hadleeyeen." Ustaadka horta fadliyaa ku jira iyo wanaag, xildhibaanna takliifa ku jira. Kala duwanaanshaha dadku ma fahmi karaan. Midna waa fadli iyo wanaag iyo abaalmarin iyo thank you aa la socota, midna waa takliif. Xildhibaan markii lagu yidhaahdo waa mas-uuliyad, culayskeeday leedahay, haba wadato, ha huwnaato sharafteeda, laakiin culayskeeday aad iyo aad u leedahay. Marka waxaan rabaa in bahdii aan ka tirsanaa ee caawa aan soo laabtay kulankaan u qabanay in la isku waraysta ahaa, waxaan rabaa inaan idinku mahad celiya kasoo qaybgalkiina. Ko labo, waxaan rabaa ayadana haddii aad aragtaan maayahan cambaign socda annagoo is ammaanayna, hala yaabinina oo ha u qaadanina war ninkii waasaan ma ahaan jirin suusaan u noqday. Nebi Yuusuf markuu xilka rabay, radia allahu canhu ama calayhi salaam, wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim." War nin ammaano leh oo aqoon lahaan ahay, waxaa la ii dhiibo yidhi. Markaa waxay isku og tahay inaad sheegato, tiraahdo: "War wixii waxbaan ka galaa." Horta ceeb maaha. Haddaad aragtaan marka anoole wixii waxbaan ka galaa, fan maahane. Wixii waxaan rabaa inaan dadka fahansiiyo, dad badan oo aqoonaa jiray aan ismaqashiiyoon kor u dhaho. Kor u dhihiddaas marka aad la yaabinina. Reer Galmudugtuna weliba waa u badan yihiin oo dad aad ammaanta u jecel iyo faanka maano. Waxay yidhahdaanba nin isfaansha waa riis lugta. Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, Galmudugti caawa la sharxay iyo Cabdiraxmaan Odawaagi la sharxay oo ayadana rag aad iyo aad iyo gabdho intaba ii yaqaana ay sharxeen muhiimadda ay Galmudug leedahay oo kulankan aan loo qabtay aqoon-yahankan lagu dhagaysto waxay tahay Galmudug taariikhda Soomaaliya lafdhabaray ka tahay, sida imaamka Xasan Sheekh Cali uu sheegay professorka. Waxay lafdhabar uga tahay taariikhda Soomaaliya. Isticmaarka markuu soo gabagaboobayay, waxaa soo gabagabeeyey Cabdullaahi Ciise oo noqday ra-iisul wasaarihii kumeel gaarka ahay ee ka wareejinta xukmu daatiga wixii la dhihi jiray. Haddana waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labaduba horta reer Galmudug bay ahaayeen. Intii ka dhexaysay haddaan soo baarnana, reer Galmudug baa ka buuxa. Horta reer Galmudug waa dad Ilaahay mawaahib siiyey. Middaas waa midii maamulka. Midda fanka iyo suugaantana ayadana haddaad hadda caawa dhegaysatood shido, Magool laga soo bilaabo ilaa Farxiyo Fiska aad ku haydana, waa reer Galmudug. Dadkana ayagaa hanuuniyo, hanuuninta iyo u sheeg. Geesinimada iyo waxqabadka iyo dadnimada haddaad sheegto, militariga Soomaaliya Generaal Daauudaa dhistay, waa ka wareysaa, nin reer Galmudug oo Soomaaliya meeshaad ka fiirisay horta Galmudug kaa jirtaa. Waa saaxiibadayo waxaa jooga reer Koonfur Galbeed iyo reer Hirshabelle iyo reer Jubbaland iyo reer Somaliland. Xumaan ma aha, laakiin waxaad leedahay waa laysku sheegaa. Runtii historygaas Oo qaniga ah oo ay Galmudug leedahay oo saamaynta siyaasadeed lahoy dalka ku leedahay, wuxuuse ka muuqanin deegaankii aan ka soo jeednay haddaan nahay reer Galmudug. Anigu marka anoo ah nin Xamar ku dhashay yaa waxaan is iri, warniyo dadkii markaan fiiriyey horta kartida ku jirta iyo dadnimada ku jirta iyo organization la'aanta, war amaad xaafaddii intaad ku laabato aad isku soo aadidaha horta igu soo dhacday. Ee meesha nimayo xoolo doonadna uma ihi, wax kale doonadna uma ihi. Waxaan rabaa aan isleeyahay meeshaas dadkii Soomaaliya sidii adaata ay uga dhawaajiyeen, dadkii Soomaaliya ay ku badbaadi laheedaa kasoo jeeda. Wadaniyadda Soomaaliya meesha laga difaaco, geesinimada Soomaaliya meesha laga difaaco, halka iyo abuurka. Dabcan intaas in la egoo dhibay leeyihiin markay xumaadaan, oo hadda waayahan oo dambe o dhan waxbay rafaadinayeen, rafaadiskoodaa badnaa. Marka waxaan isleeyahay waxaa la gaaray waktigii ay tashan lahaayeen reer Galmudug. Soo bilowday, si fiican bay wax marayaan runtii. Anigu dabeecadayga waxaa ka mid ah Doctor saaxiibkay Cali Yaasiina sheegay, dabcan inaan seniorkiisa ahana waa sheegay, waa ku faraxsanahay doctorku inuu warbixin fiican ka bixiye, laakiin wuxuuse sheegin baastadii aan u kari jiray ma uusa sheegin. Xoogaa waa yaro xishoodo, ninku badan noo kari jiro oo ka xishooday. Marka doctorku waa mahadsan yahay, digriyaad fiicanna waa leenahay, saaxiibna waa nahay. Waxaan ku keenay marka Galmudugtaas aan ka wada tirsanoo dadkan iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgal ay kasoo jeedaan, runtii kama muuqdo quruxdaasi, kama muuqato. Dabcan Soomaaliya markay burburtay, burburkii kadib dadkii ugu horreeyey oo is agaasima waxay ahaayeen reer Somaliland. Waa ku mahadsan yihiin, ha yidhaahdaan waa gooniya u goosanay oo xoogaagaas yarkaa dheeraad ba ha ku ahaato, laakiin nabad iyo ammaan iyo wanaag ay ku nool yihiin 30kii sanoo lasoo dhaafay. Waxaa is agaasimay 98-dii is agaasimay reer Puntland. Hadda waad arkayseen maalin dhaweed 20 sanay u dabaaldegeen, waa tashteen, waana iswaraysteen. Waxaa labadaas stateba runtii mudnaan mudan iyo sheegis dadka ay soo hormarsadaan a example kugu filan. Marka haddii aan rabno reer Galmudug haddaan nahay inay Galmudug meel gaarto, su-aal baa lay weydiiyaa baryahan: adigay dowladdu ma wada shaqaynaysiin, adiga iyo mucaarad baa lagugu iftiimiyaa? Marka waxaa aniga iyo dowladda intaad iska dhaaftaan, reer Galmudug qofkii Galmudug wax ka qaban kara, ama dowladdu ha rabta ama aysan rabin, ha la soo hormariyo oo adinku dantiina iyo aayihiina iska waraysta. Laakiin wallahi ninkaa dowladdaa rabtee, laakiin waxna ma qaban karo, ayada ruuxeedu aayadda meelay ka leedahay lama arko. Waxaan ka wadaa meeshaas uga golley reer Puntland iyo reer Somaliland si runay u tashteen. Siyaasadda koonfurta ka jirta muddo dheer waxaa ka warhaysaan warlords aan kusoo jirta, hogaamiye kooxeedaan haystay. Markay dadkaas tashanayeen qaraabada aan nahay oo annaga naga dhashay kadib, markaan kasoo gudubnay oon dowladdii u gudbaynana, dagaalkii Shabaabaa nagu bilowday. U gudubkii dowladda marka annagoo habqanahaan tagnay, ismaba aanaan waraysa. Dadkaasi dhulkoodii waa soo habeeyeen, waa soo qurxiyeen. Annagay hadda xisaabtuna joogtaa haddaanu nahay reer Galmudug. Su-aasha noo taagan waxay tahay, Galmudug ayada waxa ay u baahan tahay. Nin odayga saaxiibkay wuxuu dhihi jiray, markii institution aad rabto inaad tagtood wax ka apply garayso, institutionska waa aragtay. Haddaad rabto masalan kasoo qaad iskool dugsi sare aad dhigataa, hadduu arday walba oo baasa iyo kii dhacaba uu yidhahdo waxaan rabaa 95 in la ii qoro ama 94 in la ii qoro, markaasu wuxuu dhihi jiray, ustaadu adaa lagaa rabaa institutionka inaad isu ekaysiisee, institutionku qof walba iskuma ekaysiin karo. Dadka annaga reer Galmuduga waxaa la rabaa maskaxdeenna inaan gelino Galmudugta aan rabno. Galmudugtaas aan rabno qofka wax ka qaban karana aan raadino. Ani marka waxay ila tahay meeshaas waaye meesha caawa u hadli maayo, khudbad maaha waxa aan jeedinayo, waa philosophical background aan rabaa inaan idinkala hadlo. Taageero iyo mucaarad iyo muxaafadna maa waxaan ka hadlay. Waxaan rabaa Galmudugta aad rabtaan 4ta sanoo soo socota, 8da sanoo soo socota, 12ka sanoo soo socota, inaa intaa horta madaxaaga gashato aad kadib Galmudugtaas qofka u ekaay raadiso. Laakiin haddaa annaga nagu dhex wareerto murashaxiinta ood midba mar inta fiiriso tira wallahi midkaana hebel aan jeclayn, midkaana heblaayaan neceb, meelna ma la gaarayo. Taas marka waxaan rabaa iyadana inaan highlight gareeyo. Mudanayaasha sharafta leh iyo marwooyinka, waxaan rabaa inaan idiin sheego aniga taariikhdaydii saaxiibada ayaa ka sheekeeyey, laakiin wax aan isleeyahay Galmudug waa u aaday waana ku mudan tahay. Waxay tahay aniga taariikhdaydu iyo shaqadayduba waa horumarinta bani aadamka. Waxaan ka shaqaynayay mar walba horumarinta bani aadamka iyo sidii uu meesha uu joogo meel ka fiican u tegi lahaa. Haddaan ahay ardayaan ka shaqayn jiray, hogaamiye ardayeed haddaan ahaan ka shaqayn jiray, haddaan macallin ahayaan ka shaqayn jiray, haddaan maamulo ahayaan ka shaqayn jiray, haddaan wasiir ahayaan ka shaqayn jiray, haddaan hadda xildhibaan ahana waa ka shaqeeya. Waxaa ka war haysaan ood og tihiin aniga xildhibaanaan ahay, deegaana layga soo doortaa. Doctor Cali Yaasiina sheegay, niman Saleebaan la yidhaha soo doortay. Yani walaa fakru dhihi jiray nebigu markuu rabo inuu waxa uu leeyahay oo sheegto, ana bna Cabdimudalib walaa fakra, soo maha? Ya faanna maha. Ana bna Cabdimudalib markaan aniga ina odo waayo markaan idhaha faan maaha, ma ogtahay? Ana nabiyu laa kadib, ana bna Cabdulmutalib walaa fakr, faanna maahan. Laakiin waxaa ka warhaysaan deegaanka aan ka soo jeedo, afka Hobyo meel la yihahdo agteeda Ceelhuur ilaa afka Xinjilab meel la yihahdo, shan ceelaan ka qodo oon ka hirgeliyo. Marka waxaan rabaa xildhibaankii dadkiisi ku laabtaan ahay, haddii Galmudug la ii dhiibana Galmudugaan joogaan ka shaqaynaya aniga. Sida uu saaxiibkay Doctor Cali Yaasiin sheegay, aniga sideedaba rajul assignment aan ahay, shaqaan aqaanaa oon qabtaa. Subaxi haddaan soo tooso normal dadka iska fariisa yaqaana maha, saaxiibaday waa yaqaanin. Hadda shaqooyin yaryar iyo dadka igala dhexeeyaan follow up aan ka shaqeeya aniga. Haddaan ku heshiino caawa wax ku ballana aniga adiga berri aan qabano waxaas, waa inaan kusoo weydiiyo ku iraa wixii ma la qabto, xaggee maraya. Mathalan ceelashaan aad arkaysaan oo aniga ka shaqeeyo dadaan ka hirgeliya. Aniga xoolo meli, weliba waa idiin sheegaya, nin xoolo haysta mahay, faqiiran. Dadaan ka hirgeliya, waa u tagaa, baahidaan qaadaa, deegaankaan tagaa, waa soo dhegaystaa, baahidaan soo qaadaa. Budaqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yihiin, soo lama dhihi jirin? Labadoodaan soo kala dalaalaa, kuwa waa u keenaa. Waxaan ihahdaa meeshaan aniga dee ilan deegaankaasaa la ii doortay, deegaankaas la ii doortay mas-uuliyaddaa iga saaran. Dabcan maaha maalintaan codka doonanaa bis inaan aado, ka horna waa inaan warbixin ka hayaa, waa inaan ogahay. Ilaa waxaa la yidhi sideedaba waxaa maaragtay waa inaad berri inuu waagu beryaa ogta. Waagaas beryaa anuu ogaa, waxaan tagaa dadka u tagaa, waxaan idhahdaa duruufahaasaa ka jira deegaankayga, waxaan rabaa maxaa baahida ugu badan oo deegaankaas ka jira? Waa biyo. Biyaha markii la ii ballan qaado, adinkaa idiin sheegaa, biyaha qaar sanad ama 2 sano ceelasha dadka ballan qaado sanad ama 2 sano follow up aan ku sameey. Waa hayaa masajada aan dadkaas u diray ayadoo 2 sano qaadatay. Markaan 2 bil iska joogaba anoo shaam meel ku cabaya caddays aan message u diraa, warniga iiga warra ceelka xaggoo maraya? Ustaad walaa waa kugu ceebaysanaya, laakiin waa dadaala u leey ninka, xoogaa basbaasa waayo moogta waa yimaadaa. Hadda maalin dhaweed December meeshaanay ku taalla, December waa aniga ceelasha soo furay intooda badan. Kadib dabcan ceelaan waxaan ka hirgelinay meel la yidhaha Ceel Huur oo maamo aan aniga xildhibaan u ahay oo dadka aan xildhibaanka u ahay ka mid a ay ku tabarucdo oo ayada soo dhiibtay xoolaheeda. Marka kadib December aa nin oday ceel ii ballan qaaday saaxiibkay, marka message aan u diray. Hadda maalin dhaweedo wuxuu yidhi ceelkii waa soo dhammaaday, shaqadiisina waa la qabanaya mar dhow. Macnaha maxaa marka ka wadaa? Waxaan ka wadaa shaqada la qabanayo ad arkaysaan shaqo maalin iyo habeen lagu qabtay ma geela galo gareerka ka keen ma. Galmudugna waxa ay rabtaa shaqada noocaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka aan shaqooyinkaas kala shaqeeyey saaxiibtinimadan dhex marta darteed waxay ii sheegeen markay maqleen inaan Galmudug damac kale inay yidhahdeen, niyo wallahi waa waagii hore de waana xildhibaan yaroo iska xaafadeed adeed, waana ku yaraysanayna, hadda haddaa Galmudug madaxweyne ka noqoto 40 ceelaan qodayna. Oo xaqiiqo hoon ahayn, aanan ahayn kursiga inaan ku gaaro. Bumbuuniskana ma jecliyo. Hadda rag iga hor madaxda kamid ahaa bumbuuniskaas ku dhibaatoobay oo yiri wax walbaa xalaynaya yidhahdeen, warkoodii haba socda moogtahay maalin walbe. Anugu marka waa is ilaalaha oo dhin hadda ogaa in warkii hadhow berri igu soo laabaa, laakiin ballanqaadkaasaan haystaa, waana aaminsanoo anoo xildhibaana oo qaraabadaas aad aragteen bis xildhibaan u haddii afar shan ceel laygu aaminay, haddaan madaxweynaha Galmudug noqdonimayo ka badan iyo gabdhayo ka badana laygu aaminaya, igu aaminay. Waxaan rabaa, dabcan waa ka hadlay aniga waxa aan Galmudug ka maaganahay Waa caawa waxaa idiin sheegay, waxaan ka hadlaynay caawo inaan philosophical idinkugu sheegaan rabaa. Ma rabi inaan qodobo iyo khudbo idinkaga dhigo, laakiin aniga Galmudugta aan niyaddayda ku hayo waa Galmudug nabada, deegaankeeda iyo dariskeedana nabad la ah, ayaduna nabad isla ah. Waxyaabaha sifooyinka aan leeyahay oo maamul oon leeyahay waxaa ka mid ah, waa akhristaan taariikhda, akhrisiin Abraham Lincoln ninka la dhihi jiray iskale theorygaas, team of rivals. Wuxuu lahaan jiray team soo kala horjeeda aa golihiisa wasiirada ah. Waxaan awood aan uleeyahay isleedahay armaad Galmudugta soo kala jeeda hal xero iskula hay karta. Karti iyo dareen iyo fahan amaa uleedahay. Sababta aan saas uleeyahay waxay tahay qofka kaa aragtida duwan inuu ku neceb yahaa maaha. Driveka ugu badan oo Soomaalida isku haya horta waxay tahay ninkan reerkiisa u eexanaa, adigana reerkaaga wax uma rabo. Waxa ugu badan oon iskula dhacna waa intaas. Aniga theory aan leeyahay la yidhaahdo maantana hebel ha loo daayo, berrina hebelo annagaa kaa haysan. Haddaa qofka u miisto, haddaa qofka maanta ilaan fiiri qofkaan hadda example adiga oo qofaad rabtaa oo ka mida golahaaga wasiirada ama madaxweyne ku-xigeenkaaga fil mustaqbal inaad isla shaqaysiin, deegaanuu ka soo jeedaa. Hadduu adiga arko deegaankaagii bis projectyaa la keenay, deegaan hebel hala geeyo, deegaan hebel hala geeyo, wuxuu fahmayaa marka inaad adiga ninkaan wax isku dhac keena. Source of conflictna waa waxaas. Aniga dabeecadaan leeyahay aan ku qiyaasi karo, aan ku miisaami karo in qofka iga ila shaqeeya uu dad matalo. Kuraasta dalkaana laba midna ceeb maa u fiirso, ama qabiilku matal ama deegaan matale, goob juquraafiya oo aada horumarin u rabtaa jirta. Annaga hadda waxaa isaga keenna darsan, u fiirso, goobta juquraafiga iyo qabiilka isaga keenna daran. Adduunka waxaa jirta, adduunka horta qofku wax danoo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen kadib uu leeyahay magacaas saddexan, magaca afraad waxba kalama dhexeeyaan, laakiin sifo kaley leeyihiin oo constituency-ga loo sameeyo waxay tahay geographic location. Xaafadda Shangaani aad adiga mas-uul ka tahay horumarinteeda. Haddaad baarlamaanka ugu jirto xaafadda Shangaani, mas-uuliyaddaada maxay tahay? Xaafadda Shangaani inay biyo nadiif hesho, xaafadda Shangaani inay nal hesho, xaafadda Shangaani inay koronto hesho, xaafadda Shangaani in qashinka laga qaado. Mas-uuliyaddaada waa intaas. Shangaaniyaad u doodaysa, soo maha? Ama Shangaani u dood, ama Habargidir u dood, ama Mareexaan u doode, adiga mar walba constituency aa u doodeysaa. Inaad constituency u doodeyso ceeb ma aha. Marka meelaha aan qabiilku inuu qofku, laakiin waxa ceebtaa waxay tahay inaad adigana kaaga la jecesha oo tiraa horumarka kanaan siina kana aa u diido. Source of conflictiga iyo khilaafku meeshuu ka dhasho waa meeshaas. Waxaan isleeyahay armaad maarayn kartaa oo fahan aan u haystaa ninkan kula fadhiyo golahan inta uu xaq aad adiga meel u raadinayso, asna meel u raadinaya, waa laysku hayn karaa. Lamber labo, waxaan ka shaqeeyaa oo mas-uuliyaddayda tahay horumarinta qorshaha, strategic plans badanaan aniga wax uga soo shaqeeyo on wax ka soo hormariyey. Haddii mashruuca horumarinta Galmudug la sameeyo, profesoradiina waaba joogaanba hadda caawa, qaar badanaa hadlay, la sameeyo, waxaa awood u helaysaa inaad berri qorshe ah ku socoto oo qofna ku eedi. Qorshaha marka la sameynayo maxaa laga sameynaya? Hadda 10 gobol, 10 degmo waayo deegaanka la yihahdo Galmudug. 10-ka degmo inaa intaa keento baahiyahooda la qoro. Kuwa qaar hadda dabcan baahiyahooda waa in la xoreeyo, Shabaab laga xoreeya, hadda shaqo kama qaban karti. Kuwa qaar baahiyadoodu waa airport, kuwa qaar biyahoodu waa biyo, kuwa qaar biyahoodu waa caafimaad. Kuwa inaad marka allocation samaysid adiga oo ka baxsan, aan markaas ku dhex jirin wixii aan la haynin. Waxaas markii la helo marka hadhow xoraad ka tahay, maskaxdaadu xoray waxay ka tahay inaad tirahdo wallahi wixii la helo aniga xaafadeyda loo leexiyo. Maya, looma leexina, waxa waa qoran yihiin, waxay kusoo baxeen Gurceel, maya waxay kusoo baxeen Ceelbuur, maya waxay kusoo baxeen Cadaado, maya waxay kusoo baxeen Cabidwaq. Dan adiga fikrad waadixaad ka haysataa. Ani marka waxay ila tahay xirfadda iyo aqoontu waxa ugu muhiimsanaysaashaa waa in shaqa maalmeedka si fiican loo maamulaa. Waxaan isleeyahay haddii aan dadkii ugu fiicnaay haysano oo aanan dooda ka jirin, haddii sida xantu sheegayso professorku sheegay resourceskii dhulka hoostiisa ku jiray ee deegaanada Soomaaliyeed hadda loo soo wada hanqal taagaya ee Galmudug, haddii kii dabiiciga ahayba uu Ilaahayna siiyo, xoolihii iyo baddiba uu jiraan, waxaa loo baahan yahay waxay tahay hoggaan. Professorku haddaad si fiican u dhigo karti iyo aragti waayo. Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, wuxuu dhahay bastatan fi lcilmi waljismi aa la siiyey. Kartida horta waa awoodda, soo ma? Bastatan fi lcilmi markaas waxaa laga hadlaya Daaluud.
Daaluuda laga hadlaya ay dhaheen ninkan ma astaahilo in wax laga dhigay, maxaa Ilaahay u dacwoodeen Yahuuddu, dad dhib yar ma ahayn. Waxay yidhahdeen maxaa wax loo siinaya? Markaasu wuxuu yidhi Ilaahay bastatan fi lcilmi waljism aa la siiyey. Waa karti iyo aragti. Kartidaas iyo aragtidaas iswaafajintooda yay Galmudug meel ku gaari kartaa. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan talooyinkiina iyo tusaalooyinkiinaba ay noqon doonaan hawsha mustaqbalka fog ee Galmudug. Qof walba oo reer Galmudug oo caawa meeshaan fadhiya iyo inta saaxiibada nala ah ee wanaagga Galmudug jecel oo sheegayba inay tahay lafdhabarka dalkan, waxaa naga saaran tahay mas'uuliyad Galmudugta aan rabno inaan intaan helno cidda ku munaasibka aan raadsano. Haddii aan rabno inaan la tartanno Puntland, maanta meesha ay marayso Puntland waa ka warhaysaan, dadka hogaamiye iyo capacity-ga ay leeyihiinna waa akhrisataan. Haddaan rabno inaan Somaliland la tartanno, waa inaan dadkii aan kula tartami lahayn aan la tagnaa. Haddaad laakiin marka horeba adiga aad go'aan ku gaarto inaad iska gaabiso, go'aankaasu berri iyo saa dambe waana wada saameynaa, waa idin saameynaa melihi, waana wada saameynaya. Waxaa haddii Ilaa yidhaahdo, haddii Galmudug fursadeeda la ii doorto, waxaan samayn doonaa Galmudug maamul meel loogu hagaaga leh oo la isku hadlayn kara leh inaan ka tago markii ay shaqadaydu dhammaato, aan ku calaamadeeyo haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa Galmudug dadkeeda siisa adeegyo bulsho, adeegyada bulsho lagama maarmaanka ah. Hore waa idinku sheegay detailskeeda. Dhaqaale ahaan horumarsan leh, deked shaqaynaysa. Dadka reer Galmudug waxyaabaha dhagahooda ay aada u maqlaan waxay u jecel yihiin dekedda. Culaysay ku haysa aniga waa dekedda Hobyo, laakiin dekedda iyo waxaa ka horreeya wax walba, waxaa ka horreeya maamulka. Insaanku wuxuu ku noolaadaa maamulka. Markuu maamulku isku waafaqsan yahay oo talada ay ka dhexayso, dalalaan deked lahayn iska dhaaf adiga dowlad goboleed. Uganda deked ma leh, Rwanda deked ma leh, Burundi deked ma leh, you name them, magacaaw adiga, Chad deked ma leh. Dalal waa dalal taagan. Mararka qaar marka xoogaa psychologiga maaragta ah, wallahi bilahi, dekeda no, dadkan ayagaa dekeda, caqligoodaa dekeda, xoolahoodaa deked fura, xoolahoodaa dekeda, human resourcega wax la isku haysto. Dadkan in laysku xiro oo shaqeeyaana la rabaa, laakiin dekeduna waa issue laga shaqayn karo. Ma aniga ma rabo. Marka waxaan rabaa adoon dekeda keliya laga dhigin, aan waxaan awoodnaa haddaan resourceskeena si fiican u maamulno oo midka dhulka ku hoos jiray, midka kor yaallaba aan maamulno, inaan meel fiican soo gaari karno. Dabcan waxaan ka shaqayn doonaa oo hore loo sheegay oo aan isleeyahay runtii mana isku ammaanaye aan taariikh u leeyahay, waxay tahay shaqaalaysiinta. Waana wax aad iyo aad muhim u ah runtii. Go'aanka hadda ay dowladdu ku gaartay saddexdii sanoo lasoo dhaafay inaan shaqaalaysiin la qaadan waa go'aan ayada u yaalla runtii. Dee waana jeclaan lahay marar badan inaad munaasabadaheeda ku weydiisaan, laakiin marnaba go'aan sax maaha. Waddankan dadka ka soo baxay jaamacadaha iyo dadka la shaqaalaysiinayaa 5% iskuma dhammaa. 5% dadkii soo baxay shaqo ma helaan. Macnaheedu marka waxay tahay culays kale oo mustaqbaliha soo socda. Shaqada la abuurayaa qasab maaha inay xafiisyo wada ahaato, laakiin in shaqo la abuuro oo dadka shaqo loo abuuro waa la heli karaahan aniga aada u aaminsanahay, oo dee wax laga shaqayn karo yay tahay. Marka waxaan rabaa, maadaama aan caawo meeshaan isku wareysanay, maamul wanaagga waa asaaska shaqadayda haddii Ilaa yidhaha ay noqon doontaa, baahinta adeegyada bulshada, horumarinta dhaqaalaha, nabad raadinta iyo cadaaladda. Runtii cadaaladdu aad iyo aad tiir muhim u ah, isku xirka iyo isku xiraanta dhalinyarada, awoodsiinta iyo ilaalinta haweenka. Runtii haweenku waa lafdhabarka nolosha, gurigu haweenku ku taagan yahay. Haweenka waxaa ka waraysaan Soomaaliya waxay ku jirtaa meelaha ugu hooseysa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Taasina maxay keentaa? Marar badan oo ka mid ah gurigii dhan oo dhisnaay inay hooyadu u umul raacato, wax aad iyo aad u fudud oo laga badbaadi karin. Gaarsiinta adeegyada caafimaadka ee loo baahan yahay asaasigana aad iyo aaday muhim u tahay, iigana tahay aniga agteyda runtii. Waxaana aaminsanahay yani inay tahay inay ka horeyso wax aad u badan oon ka shaqeyno, ila nafta in la badbaadiya asaasa. Marka haddii la rabo waddan horumarkiisa in la xisaabiyo, waxaa lagu xisaabiyaa meeqo hooyada iyo dhallaanka aa ku dhinta, hooyo umul raacata iyo ilmaha 5ta sano ka yar meeqaa dhimata. Horumarka dadka meeshaasaa laga xisaabiyaa. Marka qofka mas-uuliyadda saaran waa inuu ka shaqeeyo inaan hooyo fool raacata aysan jirin ama umul raacato. Waana xanuun aada u badan runtii, waxaa dareemi karaa dadkay soo marto, laakiin guriga markay hooyadu ka baxdo, ilmaha iyo adooga iyo wax isku haraa lama arko. Awood haddii ilaa yidhaahdo awoodsiinta haweenka muhiimadda ii leedahay, iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aad iyo aad bay muhiimad noogu leedahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, halkaan idinkaga sheego, marar badan oo ka mid a waxaan arkaa iyadoo hadalka la qalloociyey, laakiin in principally dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada waxay kala leeyihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya waa ka soo gudubtay waqtigii barasaabka la magacaabayo, dowlad goboleedyaa la sameeyey. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada say u wada shaqaynayaanna dastuurka sheegay. Cid u baahan ma jirto marka oo leh wallaahi aniga kulama shaqaynayo iyo maaha. Wada shaqayntu jacayl maaha, love and hate relationship maaha, jacayl iyo nacayb issue ah maaha, waa issue dastuuriya. Qofkii dastuurkaas ku xadgudbaa ku gardaran, hadday dowladda federaalka tahay ama ay dowlad goboleedka tahay. Laakiin marar badan baryahan waxaan arkaa iyadoo laleeyahay dowladda federaalka kuma rabto. Aniga inay magacaawdo maba rababa dowladda federaalka ah. Waay haddaan dowladda federaalka cod ka raba aan boorka u dhegsaday, waay aan masawirada u qaybiyey, waay aan live TV u galoyaa? Because I wanted your votes. Adinkaan waxaan rabaa inaa ii codaysaan. Aniga barasaab inuu Farmaajo iga dhiga ma raadsan. I don't want it. Mar labaada idinkuga celinaya, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa inay wada shaqeeyaan. Dastuurkaa sheegaya, danta qarankaana aan ka wada shaqaynayna. Marka waxaan rabaa, mararka qaar waxaan arkaa dad aad u badan oo saaxiibadeeya oo cabsanayo leh, "Wallahi dowladda kuma rabto." So what? Maanaaba kala jecel. Dowladda waxaa laga rabaa iyo annaga inay dowladda iyo aan wada shaqaynaan nala ka rabaa. Dastuurkaa qeexaya taas. Hadday dowladda musharax wadato, adinkaa la rabaa inay idiin keento, idinka dhaadhiciso oo idiin sheego waxa uu ku mudan yahay inuu madaxweyne Galmudug noqdo. Caawa dhan maxaa meeshaan u taagan oo idiin barya? Aniga waxa aan taageero ka rabo waa reer Galmudug, waa baarlamaanka Galmudug. Barasaab ma doonan aniga. See berri ula shaqaynaya dowladda? Dowladda iyo aniga dastuurkaa naxadidayo isdhiil dhan. Dowladda waa ka waraysaan, Puntland murashaxay wadatay, waa looga adkaaday. Nin odayaa hadda jooga, waana isla shaqeeyaan isagii dowladdu. Xalaal caleegay tiri dowladda, waa iska aamusa. Hadhowna aniga haddaan meesha imaada, xalaal caleegay leedahay. Haddii ilaa yidhaha hadda inay sii bartaana fiican weliba. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa intiinii u adkaysatay runtii caawo xoogaa yaroo kulaylaha jira. Waana mahadsan yihiin ree asxaabta pizza iyo inta kasoo qayb gasho u sabartay inay dhegaysato khudbadaydana aan hadda aad ma laga yaaba inaysan u xiisa badnayn. Waxaan idin kaga mahad celinayaa aan ahay aniga waxaan aaminsanahay haddii aad u aragtaan in waxa laydiin sheego saaxiibaday iga yaqaanaan idiin sheegeen, intaan aniga ii sheegay intaa idinka iga taqaaniin, haddaad u aragtaan inaan madaxweynaha Galmudug noqdo, waxaan ballan qaadaya haddii ilaa yidhaahdo in aan ku shaqeeyo rabitaankiina inaan xaqiijiyo. Da'da aan ku jiro waxay ii suurto gelinaysaa qolada dhallinyaradaana inaan ka warhayo, odayaashana ka warhayo. Meel dhexaan joogaa. Wa balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan waay. Meel hadda ii dhiman oo lama arko, meeshaan ka arrimi lahaa ayaan joogaa. Odayaashana waa u arrimin karaa, dhallinyaradana waa u arrimin karaa. Marka waxaa la rabaa aqoontiina waa ku arrimin karaa, shaqadiina waa ku arrimin karaa, waa soo shaqeeyey.
Haddii ay leedahay compassion iyo jacayl iyo rabid iyo dadka in wax loo qabtaan, aniga asaas ii ah, ayadaanan wax ku rabaa. Hadday idinla qurxoonaato, messagekaas qaada adinka iyo ilma adeeradiin iyo gabdhaha idinla dhashay iyo waayo horta dadka xildhibaanada noqonaya waxba yaan laydin booteynin. Habeenkii qofkaa usoo sheegtaan bisaa madaxweyne noqonayo. Marka usoo sheega. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, guulaysta.